Okay, haddana waxaan ka hadli doonaa wax loo yaqaano trending market. Suuqa markii trend waxa la yidhaahdo uu ku socdo ayaan halkan uga hadli doonaa, oo arrin aada u muhiima. Waxaan soo sheegnay market cycle, qaabka suuqa uu u dhaqaaqo. Waxaan kusoo sheegnay inuu suuq u dhaqaaqo saddex qaabood: inuu suuq uptrend yahay, inuu downtrend yahay, inuu consolidation yahay. Consolidationka laba usii kala qaadnay. Marka hadda halkan waxaan ka gelaynaa uptrend iyo downtrend maxay yihiin. Trending, suuqa trendiga ku socda ama kor u socda ama hoos u socda, qaabka uu dhaqaaqayo, iyo trending marketka sideen ku aqoonsan karaa oo ku ogaan karaa suuqan inuu uptrend yahay, inuu downtrend yahay, iyo trendiga marka uu bilaabanayo shuruudaha laga rabo. Intaasba halkan ayaan ku ogaan doonaa. Market moves in as a trend in two ways. Suuqu waxaa trend ahaan oo u dhaqaaqaa laba midkood: waa inuu uptrend yahay oo kor u socdo, oo suuqu up u socdo, kor u socdo, iyo inuu downtrend yahay oo suuqu hoos u socdo. Labadaasi waxba kama dhexeeyo. Haddaba marka waxaan ku hormaraynaa uptrend. Waxaan rabnaa inaan yani videoga oo inoo noqdo concept oosan aad inoogu badan warka. Marka waaynu muhiimadda un baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hormaraynaa uptrend. Uptrend, suuqa trendka ah, uptrend wuxuu ka bilowdaa low, meel low ah ayuu, meel hoose ayuu ka bilowdaa, meel priceka uu low ka yahay ayuu ka bilowdaa. Yani kaba soo qaad tusaale, priceka wuxuu marayay halkan oo kale ayuu marayay oo ay tahay zero. Kaba soo qaad meesha u hooseyda ayuu kasoo bilowday. Priceku zero level ayuu kasoo bilowday. Wuxuu soo sameeyey, okay, waxaan soo dhaweeyo. Okay, priceku wuxuu ka bilowday levelkan zero ayuu ka kacay, wuxuu sameeyey kor uu aaday, macnaha kor ayuu aaday, kor ayuu soo aaday. Okay, kor ayuu soo aaday. Markuu kor soo aaday, soo dhaqaaqay priceka, haddana wuxuu soo sameeyey wax loo yaqaano pullback. Waan sheegi doonaa, sharxi doonaa. Marka hore aan sawiro. Wuxuu soo sameeyey wax pullback loo yaqaano. Haddana wuu dhaqaaqay, higher high ayuu sameeyey. Haddana wuu soo noqday, wuxuu sameeyey pullback oo loo yaqaano lower high. Haddana wuu dhaqaaqay, wuxuu sii sameeyey another higher high. Haddana wuu soo dhaqaaqay, wuxuu sameeyey lower high. Haddana wuxuu dhaqaaqay, wuxuu sameeyey another higher high. Haddaba marka suuqa markuu sidaa u dhaqaaqo, waxaad leedahay suuqani waa trend, suuqani waa trend aa leedahay, trend ayuu ku socdaa. Okay, inta marka aynu sharxaadda trendka iyo qaabihiisa aynu qeybihiisa kale aynu u gelin, waxaan rabaa inaan wax yar idiin sharaxo sababta keenaysa suuqa inuu as a trend ahaan u dhaqaaqo. Sababtaasi waxay tahay wax iska nature ah ayaa jira. Shay walba oo dhaqaaqo oo movement sameeyo wuxuu dhaqaaqaa in certain move ayuu dhaqaaqaa, yacni dhaqaaq cayiman ayuu sameeyaa. Kadib wuxuu sameeyaa wuu nastaa, haddana dhaqaaqii ayuu sii wadaa. Tusaalaha koowaad aan kasoo qaadno, dabiici ahaan gaari ayaa waxaa ku shubatay shidaal. Gaariga markaa shidaal ku shubatay, 10 litir oo shidaala ku shubatay, gaariga wuu dhaqaaqay. Markuu kuu dhaqaaqay, kaba soo qaad tusaale, wuxuu socda 10 kilomitr oo kuu dhaqaaqay gaarigii, 10 kilomitr oo kuu dhaqaaqay. Okay, 10 kilomitr markuu dhaqaaqo, gaarigii waxaa ka dhammaanaya shidaalkii 10kii litir ahay oo aa kusoo shubatay. Isla markaana gaarigii waa uu kulaanaya. Marka wuxuu u baahan yahay inaa gaarigii shidaal cusub cusub ku shubto, isla markaana aad qaboojido oo aad damiso oo nasto, si shidaalna aad ku shubto, si haddana 10 kilomitr kale oo usii dhaqaaqo ama ka badanba oo usii dhaqaaqo. Waa wax dabiici ah yacni, soo ma fahmin? Tusaale kale, adigan nafsadaada kasoo qaad ayaa waxaa go'aansatay inaad orod samayso, inaad orodo ayaad go'aansatay. Waa dhaqaaqda, waa oroday. Marka 1 kilomitr oo kale qiyaastii aad ordayso, waa daalaysaa. Dadku isku orod maaha. Dada yacni orodka training u haysta laga yaabaa inuu 2 kilomitr, 3 kilomitr xiriir ordi karo, laakiin qof walibaba meeluu ku daalaya ayaa jirta.
Kaba soo qaad marka waxaa oroday 1 kilometer aa oroday. 1 kilometer markaa orodo, waxaa u baahan tahay orodka inaad sii wado, waxaa u baahan tahay inaad istaagto, nasato, waxyar neefsato, kadib haddana aad orodka sii wado. Yani hal mar target weyn ma gaari kartid. Oo kaba soo qaad waxaa rabtaa inaad orodo, tusaale, 10 kilometer. Orod 10 kilometer ah ayaa rabtaa inaad orodo, 10 kilometer ah aa rabtaa inaad orodo. Marka 10 kilometer hal mar ma ordi kartid haddaad training, yani hal mar ma ordi kartid. Marka 10 kilometer hal mar ma wada ordi kartid. Marka waxaa u baahan tahay 2 kilometer camal aa oroday inaad nasataa u baahan tahay, haddana sii wada 2 kilometer kale, haddana nasato, haddana 2 kilometer kale, sidaas aa ku gaarto goalkaagii oo ahaa 10 kilometer. Suuqana marka waa sidaas oo kale. Trend markii lagu leeyahay, sidaas oo kale ayuu ku soconayaa. Oo micnaheedu maxay tahay? Marka suuqu wuxuu ka kacay meeshan eberta, yani priceka zero ka kacay. Kaba soo qaad tusaale aan usoo qaadanay, zero waa meeshan, waa lineka zero ka kacay. Wuu dhaqaaqay suuqu, dhaqaaqu sameeyey, kor u socdo, u socdo, u socdo, u socdo, wuxuu gaaray, tusaale ahaan meeshan price aan ku qorno qiimo, wuxuu gaaray 100. So u socdo suuqu, wuxuu gaaray 100, 100 ayuu gaaray. Markuu suuqu 100 gaaro, suuqa marka waxa dadka wada, yani halkan shareski kasoo galay ama yani lacagtii expensiga halkan laga raggii kasoo galay suuqa kasoo waday, waxay rabaan ha aadaan dadka suuqa wada oo yani hedge fundska, yani governmentiga, bangiyada, adiga dadka lacagta adag haya ee suuqyada beariska wada ayaa halkan suuqii buy kasoo dhahay, kasoo gaday, shares buy ah soo qaatay, yani inay suuqii kor aadiyaan. So marka suuqii kor ayuu soo aaday. 100 markuu maraayo, raggii halkan marka kasoo share gareeyey, zeroda kasoo share gareeyey, maxay sameynayaan? Lacagtii qeybay kala baxayaan ama qaarkoodaa baxaya. Qaarkood ayaa dhahay: "Annaga ilaa 100-kan ayaa targetkeenu ahaa, goalkeenu wuxuu ahaa ilaa 100-kan." Qaaraa la aa dhahay: "Goalkeenu waa halkaas." Way ka baxeen. Qaarna qeybay ka baxsadeen, qaybna way u dhaafteen. Maxaa dhacaysa marka? Xawaarihii suuqa uu ku socday oo uu kusoo kacay waa daciifay, maadaama dadna ay ka baxeen, dadna qayb ay kala baxeen. Suuqu muxuu soo sameynaya? Wuu soo noqonayaa, wuu soo noqonayaa. Wuxuu soo raadinayaa inuu xawaa awood kale uu helo. Yani waxaa rabaa, ani waa ku dhihi karaa suuqa markii uptrend uu yahay, halkaan uu ka dhaqaaqay, high uu sameeyey, pullback uu soo sameeyey, high kaluu sameeyey, sidaa waa kugu fasiri karaa. Laakiin waxaan rabaa inaad fahanto sababta ka dambeynaysa in suuqa sidan uu ku dhaqaaqo. Inaad fahantaa la rabaa, because hadhow tradeka aa qaadanayso iyo confirmationka aa raadinayso, waxyaabaha aa raadinayso, waxay ku xirnaan doonaan fahankaada aa fahamsan tahay suuqa markuu trendka u socdo sababta uu ku dhaqaaqayo. Marka isku day inaad fahanto, yani qaabka aan kugu sharxayo u fahanto. Haddaba marka suuqii raggii marka halkaan ka galay, markii halkaa qayb ka baxeen, qaybna ay wax ka xirteen, suuqii qayb xirteen, qaybna ay dhaafteen, suuqii marka xawaarihii waa uu yareeyey, waa uu soo noqonaa. Marka wuxuu raadinayaa in haddana ilan dadkii halkan kasoo galay, dad ayaa laga yaabaa inuu ka tegay suuqii, dadaa laga yaabaa inay maal gashan, kadib ay arkaan suuqii u dhaqaaqay. Raggaa marka waxay sugayaan inuu suuqii discount soo sameeyo. Discount wax la yidhaha naqaanaa, inuu suuqi soo noqdo, pullback, wax walba ereyada ereyo badanay leedahay soo noqoshadan. Waxaa kaloo waxaa la yidhahdaa ereyada la yidhaahdo oo aan halkan ku qorno, waxaa ka mid a pullback. Sida caanka pullback waa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa contra trend, contra trend waa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa sida caanka corrective move waa la yidhahdaa. Yani magacyo badanay leedahay, laakiin micnaheedu waxay tahay discount waaye. Yani suuqi waxaa la sameynayaa uu awood maadaama uu yareeyey, wuu soo noqonaya, wuxuu raadinayaa awood kale inay soo gasho oo dadkii suuqa uu kasoo tegay, dadkii suuqa ka baxay, inay mar kale haddana suuqa ay kusoo noqdaan, waxyaabo badan. Marka wuxuu soo sameynaya, wuu soo noqonayaa suuqi. Pricekan oo kale wuxuu soo gaarayaa, kaba soo qaad 25 oo kale meeshaan aan dhahno, sorry, wuxuu soo gaarayaa, aan dhahno, let's say price wuxuu soo gaarayaa 25 oo kale soo gaaraya oo kusoo noqonaya meeshaas, kusoo noqonaya 25 oo kale. Marka markuu 25 uu imaado, Dad cusub ayaa marka waxay leeyihin, "Oh, suuqii hadaatay 100 uu gaaray, hadda wuu soo jabay, discounti uu soo sameeyey." Waa adoo lagu dhahay macnaha shaati aad jeceshahay oo $100 ahaa, $25 lagu xaraashaa. Waana jeceshahay shaatiga, waa gadanaysaa, because marka hore 100 uu joogay, waa shaati aad jecleed, laakiin lacag maada uhaynin ama yacni waxaa sugayda in oo discount lagu soo sameeyo. So marka suuqi marka discount lagu soo sameeyey, waa uu soo noqday, 25 uu hadda maraya. Marka meeshan waxaa imaanaysa in marka dad kale ay dhahaan, yani halkaan suuqa ka gelaynaa, ama qoladii hore oo kale qaarkii ka baxay oo kale inay, ama xataa qaarkii ku jira inay share cusub halkan ka galaan. Adugu intaasoo laisku geeyey, qolo cusub, qoladii ka baxday suuqa, yacni kuwa ku jiro mar kale sii galaya, intaba markii laisku daro, halkan waxaa ka galaysa haddana awood lacageed oo xoog leh ayaa halkan ka galaysa suuqi. Awooddaa lacageed waxay sababaysaa in suuqi dhaqaaq kale uu sameeyo oo awood leh, uu dhaafo 100kii hadaati uu tagay, uu gaaro, tusaale ahaan meeshaan price aan ku qoranno, uu gaaro 150 oo kale. Uu sii kacay suuqi, qiimo kac ayuu sii sameeyey, kor ayuu sii kacay, wuxuu gaaray 150. Okay, 150 markuu gaaro, haddana waxaa dhacaysa in ay dadka halkan kasoo raacay qeybo kamid a ay ka baxaan, qeybo kamid a qeyb ay sii xirtaan suuqu. Marka wuxuu sameynaya haddana discountka ayuu mar kale soo sameynayaa, ama pullbackti ama counter trendki ama corrective moveki, ereygaa rabti dheh, ayuu mar kale soo aadayaa oo wuxuu soo gaari karaa oo kale, kaba soo qaad 100 oo kale halkaan ahayd, 100kii oo kale kusoo noqon karaa, ama maybe 90, 80, oo maybe hadda halkaan oo kale ayna 90 oo kale ay ku aadan tahay, maadaama 100kii wax yar ay ka hooseyso, 90 oo kale ayuu suuqa kusoo noqday. So marka waxaa leeyahay, oh, suuqa discount fiican uu soo sameeyey, 150 uu gaaray, hadda wuxuu gaaray 90, uu soo dhacay. Haddana rag cusub ayaa isku dayaya inay halkan awood kale ka siiyaan oo suuqa ka galaan. Halkaas markii laga galo suuqa, haddana dhaqaaq kale sii sameynayaa oo wuxuu gaarayaa ilaa iyo 200, kor ayuu sii kacay. Okay, mar kale ayuu haddana halkaasi ay uu suuqu ku daciifayaa, dib ayuu haddana usoo noqonayaa, pullback kale ayuu soo qaadanayaa. Waxaa laga yaabaa inuu kusoo noqdo 120 oo kale meelahan, 130 oo kale inuu kusoo noqdo. 130 aan iska dhahno, waa tusaale, 130 priceka inuu kusoo noqdo ayaa laga yaabaa. So marka 130 uu kusoo noqdo, dad kale ayaa hami galaya inay haddana suuqii sii qaataan, way sii qaadanayaan, awood kale ayuu sii helayaa, wuxuu gaarayaa 250. Haddaba marka moveka suuqa trendka sidaas waay micnaha ka dambeysa. Marka waxaa hadda waxaa fahantay sababta uu suuq sidan ugu dhaqaaqayo. Okay, sababta sidan ugu dhaqaaqayo waa in suuqu marka hore awood lacageed ay gashay, awooddii ay daciiftay, haddana uu pullback soo qaatay ama discount soo sameeyey, mar kale haddana awood kale uu qaatay. So marka awoodda, marka dhaqaaqan magac ayuu leeyahay, waxaa loo yaqaanaa dhaqaaqan magaciisa waxaa la yidhaahdaa impulsive move. Impulsive move ayaa la yidhahdaa, yani waa dhaqaaq awood leh macnaha. Impulsive yani waxaa loo yaqaanaa dhaqaaqan awoodda leh ee lacagta xoogga leh wada ee kor u dhaqaaqay ayaa waxaa loo yaqaanaa impulsive move. Midkaanna waxaan nidhi oo kalena waxaa loo yaqaanaa, dhowr magac ayuu leeyahay: pullback, counter trend, corrective move. Midkaa rabto qaado. Intaasoo magaca waxaan kugu sheegay, hadhow haddaad magac kala maqasho inaadan isdhihin yani magacan hore maad u maqlin, maxay tahay? Magacyo badan ayuu leeyahay. Marka waxaad fahantay hadda qaabka ka dambeysa inuu suuq sidan u dhaqaaqo. Okay, hadda marka waxaan rabnaa inaan ku fahansiiyo, waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo trendka marka magacyadiisi iyo qaabkiisa marka, because hadda waxaa soo fahantay sababta uu dhaqaaqayo. Okay, waxaan dhahnay dhaqaaqan waxaa loo yaqaanaa impulsive. Impulsive aa loo yaqaanaa dhaqaaqan awooddan halkan ka dhaqaaqda, waxaa la yihahdaa impulsive move aa leedahay. Okay, kan oo soo noqday waxaa loo yaqaanaa, aan dhahnay dhaqaaqan soo noqday waxaa loo yaqaanaa pullback. Halkaa ereyaan kasoo qabsanaynaa pullback, magacyo badan uu leeyahay, waa sheegnay. Pullback, yeah, pullback aan leenahay. So marka mar walba ayadiyaa soo noqonaysa. Kan waa impulsive, Kan waa pullback, kan waa impulsive, kan waa pullback, kan waa impulsive. Sidaas oo kale ayay kusoo noqonaysaa. Okay, suuqu marka halkan wuxuu ka dhaqaaqaan leenahay, meeshan uu ka kacay maxaa waaye? Waa low, waa meel hoose. Zero kaloo ka kacay, waa low, meel hoose uu ka kacay. Muxuu sameeyey suuqi? High ayuu sameeyey. Halkan waxaa leedahay suuqi wuxuu sameeyey, suuqi wuxuu sameeyaa leedahay high, qiimo ayuu sameeyey, kor u kacay, micnaha high ayuu sameeyey. Highgaas oo aan ku tilmaamnay inuu 100 kale, 100 camal u yahay, yani tusaale ahaan high ayuu noo sameeyey suuqa. Haddana waa soo noqday. Markuu soo noqday, meeshii lowga ahayd oo haddaatii lowga ahayd, halkan low aan ku qorno, meeshii lowga ahayd oo halkan ahayd kuma uusan soo noqonin ee wuxuu sameeyey meel u dhow ayuu imaaday oo magaceedu ay noqonayso lower high. Lower high ayay noqonaysaa magaceedu. Yacni waxa weeye meel ka sarreysa lowgii, low ka sarreeya ayuu soo sameeyey suuqa. Lowgii low ka sarreeya ayuu suuqa soo sameeyey aan leedahay. Okay, afarta shantaas magac ayuu leeyahay suuqu markuu uptrend uu yahay. Shantaas magac ayaa la rabaa inaad xifdiso, waa terminologyga, ereyada la isticmaalo suuqa. Suuq waxaa leedahay markii uptrend uu yahay, wuxuu ka bilaabanaa meel low ah, meel hoose ayuu ka bilaabanaa, high ayuu sameynayaa, high. Okay, waxaa loo yaqaanaa marka lugtaas ama dhaqaaqaas waxaa loo yaqaanaa impulsive. Highgii markuu sameeyo wuu soo noqonaa. Soo noqodkaas waxaa loo yaqaanaa pullback. Wuxuu abuurayaa lower high. High lowgii hadaatay oo suuqa uu ka kacay low ka sarreeya, micnuhu waa saas. Lower high waa lowgii hadaatay low ka sarreeya ayuu abuuray. So marka suuqu haddana markaasi wuxuu sameynaa another impulsive, dhaqaaq kale ayuu halkan ka sameynaya. Marka another impulsive, dhaqaaq kale ayuu halkaas ka abuurayaa. So dhaqaaqa markuu abuuro muxuu sameynaya marka? High muu sameynaya? High ma dhehaysid markaan high ma dhehaysid. U fiirso, markaan high ma dhehaysid, waxaa leedahay wuxuu sameeyey higher high ayaa leedahay. Highgii hore haddaatay higher high, high ka sarreeya ayuu sameeyaa leedahay. Waxaa leedahay higher high, highgii haddaatay oo halkaan ahaa oo suuqa uu sameeyey high ka sarreeya ayaa la sameeyey. Waa ereyga, waa iska waa micnihii caadiga ahay oo erey laga dhigay. Waa micnaha suuqu wuxuu kasoo kacay low, waa kusoo celinaya. Suuqu wuxuu kasoo kacay low, wuxuu sameeyey high. Lugtan waxaa loo yaqaanaa impulsive. Wuu soo noqday suuqa, waxaa loo yaqaanaa pullback. Noqoshadaas wuxuu sameeyey lower high. Highgii lowgii haddaatay low ka sarreeya ayuu sameeyey. Okay, mar kale ayuu haddana dhaqaaq awood la dhaqaaqay oo another impulsive, oo impulsivekii labaad waaye. Midkii hore kan u ahaa, kan waa mid kale. Kan markuu dhaqaaqay marka high, higher high ayuu sameeyey. Highgii hore high ka koreeya waa micnaheedu. Highgii hore high ka sarreeya ayaa la sameeyey. Sidaasuu marka kusii noqnoqonaya ilaa uu trendka ka socdo. Marka ereyadaasi ayaa waxaa la rabaa inaad fahanto. Okay, goormaa suuqa uptrend dhihi karaa? Su-aasha jawaabteedu waxa waaye markuu suuqu high sameeyo, pullback soo aado oo uu abuuro lower high, haddana uu higher high abuuro, markaasi suuqa waa uptrend, war ma laha. Horay ayaad waxa uu qoraysaa suuqan waa uptrend, because maxaa heshay? Laba impulsive ayaa heshay, laba impulsive move ayaa heshay. Haddaad laba impulsive move aada hesho, suuqaas waxaa leedahay waa uptrend. Laba impulsive move iyo hal pullback, laazim waa pullbacka udhexeynaysa. Laba impulsive move maxaa udhexeynaya? Pullbacka udhexeynaysa, waa qasab. Marka waxaa heshay laba impulsive, impulsive koowaad, hal pullback, impulsive kale. Intaas markaa hesho suuqu waxaad dhihi kartaa suuqan waa uptrend, oo waxaan sugayaa inuu pullback kale iisoo sameeyo, kadibna aan qaato suuqa oo halkaas dadka ka qaadanayo aan galo. Waa marka ugu fiican ee trendka oo la qaato suuqa, suuqyada ugu quruxda badan ayuu ka mid yahay. Marka suuqan uptrend waa ku magacaabi kartaa. Saacaddaas laga bilaabo suuqaas uptrend ayaad ku magacaabaysaa. Okay, uptrend intaasaan uga baxayaa. Waxaan gelayaa marka wax loo yaqaano downtrend. Downtrendka marka waa suuq cagsi ku ah uptrendkii, oo uptrendkii wuxuu ka bilaabanaya meel low ah, kan wuxuu ka bilaabanayaa Meel high ah, meel kore ayuu kasoo bilaabanayaa. Let's say qiimo aan dhahan oo kale 300, qiimo meeshaan uu kasoo bilaawday oo 300 ah ayuu kasoo bilaawday. So waa macnaha qiimo sare ayuu kasoo bilaabanayaa. Okay, qiimaha sare markuu kasoo bilaawdo, wuxuu soo sameynayaa dhaqaaq hoose oo low ah, sell ayuu soo sameynaya, soo dhaqaaqayaa. Okay, wuxuu soo sameynayaa marka wuu soo dhaqaaqayaa qiimihii, wuxuu soo sameynayaa sell, hoos ayuu soo aadayaa. Wuxuu sameynayaa sidii oo kale pullbackta ayuu sameynayaa, wuu soo dhaqaaqaya. Haddana wuxuu sameynayaa wax loo yaqaano lower low, waa ku qori doonaa. Haddana wuxuu sameynayaa pullback, haddana wuxuu sameynayaa lower low, haddana wuxuu sameynayaa pullback, haddana lower low. Sidaas ayuu ku dhaqaaqayaa. Marka waxaan dhahnay wuxuu kasoo bilaawdoo kale meel yani qiimaha ay tahay 300 oo kale. Wuxuu imaaday hoos ayuu usoo dhacay, soo maha? 100 camal ayuu hoos usoo dhacay oo wuxuu yimaaday 200. Qiimo wuxuu imaaday 200, 200 ayuu imaaday. Okay, dib ayuu u noqday, pullback ayuu qaatay. Wuxuu sameeyey, wuxuu ku noqday, kaba soo qaad, let's say 250 oo kale meel ah ayuu ku noqday, 250 oo kale ayuu ku noqday. Discount ayuu sameeyey, yani dib ayuu u noqday mar kale. Okay, halkaan haddana suuqii dad kale ayaa, awood kale ayaa sell kasoo dhahaysa oo kasoo gelaysa oo sell soo dhahaysa. Suuqu marna waa buy u socdaa, marna sell ayuu socdaa. Marka halkaan awood kale ayaa kasoo gashay oo wuxuu soo sameeyey impulsive move ayuu soo sameeyey, soo dhaqaaqay. Let's say wuxuu imaaday haddana qiimo kii kasii hooseeya, 100 kale ayuu hoos u dhacay oo wuxuu imaaday 100, 100 ayuu imaaday, 100 kale ayuu hoos u dhacay. Okay, pullback ayuu sameeyey, wuu noqday, wuxuu ku noqday 200 ayuu ku noqday. Haddana mar kale ayaa haddana halkaas sell laga soo dhahay, wuu soo dhaqaaqay oo wuxuu imaaday, let's say, 50 oo kale ayuu imaaday. Okay, marka suuq sidaas uu ku dhaqaaqaa markuu sell yahay. Waa cagsiga kii buyga ahaa, bullishka ahaa cagsigiisi waaye. Kii bullishka ahaa ayuu cagsi ku yahay. Okay, marka magac ahaan maxaa loo yaqaanaa? Marka magac ahaan maxaa loo yaqaanaa? Okay, magac ahaan waxaa loo yaqaanaa, marka horaan usoo sheegnay, dhaqaaqan waxaa la yidhaahdaa, waa sidii hore, dhaqaaqan waxaa la yidhaahdaa, dhaqaaqan oo uu soo dhaqaaqay marka u horreysay waxaa loo yaqaanaa impulsive. Impulsive aan leenahay. Wuxuu ka bilowday meel sare ayuu kasoo bilowday aan dhahnay, high ayuu kasoo bilowday, wuxuu imaaday meel hoose, ileen hoos usoo socdaa suuqan, waa down. Wuxuu sameeyey marka point loo yaqaano low. Low ayaa noo sameysmay. Okay, markuu lowna inoo sameysmay, movekan waxaa loo yaqaanaa, kii hore uu ku magac yahay, movekan waxaa loo yaqaanaa impulsive. Impulsive aa loo yaqaanaa movekaas, waa impulsive aan leenahay. Suuqu wuxuu kasoo bilowday high, wuxuu sameeyey low, pullback ayuu aaday. Pullback markuu aaday muxuu sameeyey? Meeshaan muxuu ku sameeyey? Erey ahaan, micnaha micna ahaan waa fahmi kartaa, erey ahaan waa fahmi kartaa. Wuxuu sameeyey higher low ayuu sameeyey. Uu kasoo bilowday high ka hooseeya ayuu sameeyey, oo waxaa leedahay higher low, oo micnaheedu ay tahay highgan oo halkaana suuqa uu kasoo dhaqaaqay high ka hooseeya. Highgan fiiri, uu ka hooseeya. Suuqa markuu noqday highgii kuma noqon ee high kale ayuu halkan ka samaystay oo magacaas qaadanaya higher low. Magaca sidaas waaye. Okay, markuu intaas samaystay muxuu sameeyey suuqa? Haddana wuu soo dhaqaaqay, another impulsive aa leedahay, soo maha? Ila soco. Inta waxaa leedahay impulsive, impulsive kale ayuu soo sameeyaa leedahay, wuu soo dhaqaaqay. Okay, markuu soo dhaqaaqay muxuu sameeyey? Marka ereyga u dambeeya waxa waaye uu sameeyey halkan waa lower low aa leedahay, lowgii hore low ka hooseeya, lower low. Lowgan halkaan ahaa, lowgii halkaan ahaa, sorry, waxaa leedahay wuxuu sameeyey lower low sameeyaa leedahay. Okay, oo micnaheedu ay tahay lowgii halkaan ahaa low ka hooseeya, lowgii data uu suuqu sameeyey low ka hooseeya ayaa la sameeyey. Marka waxaa leedahay afartan erey ayaa muhiima. Kan hore impulsive hore aan soo fahanay, afartan erey ayaa muhiim. Suuqu wuxuu kasoo bilaabanaa markuu yahay down trend High, meel kor ayay kusoo bilaabanaya. Wuxuu sameynayaa low. Low markuu sameeyo, pullback uu aadaa, dib ayuu u noqonayaa. Halkan pullback aan ku qoranno, pullback, pullback. Okay, dib ayuu u noqonaya, pullback ayuu aadayaa. Markuu pullback aado, wuxuu abuuraa higher low. Highgii hore high ka hooseeya ayuu soo abuuraa, ayuu soo sameysanaa. Dib ayuu soo noqonaa, awood ayuu soo qaadanaya, dib ayuu soo noqonaa oo wuxuu sameynaa another impulsive kale. Wuxuu abuuraa marka wax lowgii hadaati waa lasoo jibinaa, halkaanu ku aadanaa waa lasoo jibinaa, lower low kalaa la sameynaa, waa lasoo dhaafaa. Yacni soo jibintu waa lasoo dhaafaa lowgii hore oo waxaa la sameynaa lower low. Qiimihii qiimo kasii hooseeya ayuu suuqa sii gaarayaa. Taa micnaheedu waa sidaas, qiimihii qiimo kasii hooseeya ayuu soo gaaraya. So marka lower low aa leedahay. Goormaa suuqa dhihi karaa down trend waaye? Tii hadaata cagsigeeda waaye. Waa markuu suuqu laba impulsive move ah hesho, markaas ayaa waxaa dhihi kartaa, iyo hal pullback, markaas waxaa dhihi kartaa suuqan waa down trend. Amase markuu lower low ereyga la yiraha kuu sameeyo, markuu lower low ereyga la yiraha kuu sameeyo, tusaale ahaan. Okay, suuq marka waxaa down trend dhihi kartaa markii uu kuu sameeyo hal one impulsive. Impulsive ku horreeyey waa kan impulsive. Impulsivekaas markuu sameeyo, pullback aado, haddana another impulsive kale uu kuu sameeyo, oo halkan another impulsive kale lagu sameeyo, another impulsive kale halkaan markii lagu sameeyo, markaas waxaa leenahay suuqan waa down trend, waa down trend. Marka waxaan haysanaa laba impulsive, laba impulsive iyo waxaan haysanaa one pullback oo halkaan ah. So marka waxaa leedahay suuqan waa down trend. Sidaasi ka fudud haddaan kugu sharaxo, sidaasi ka fudud haddaan kugu sharaxo, markuu lower low suuqu sameeya, halkan waxaan u naqaanaa lower low. Lower low waxaan dhahnay suuqu markuu low oo high kasoo dhaco, low sameeyo, pullback aado, lower high sameeyo, haddana wuxuu sameeyaa lower low. Markaad lower low ereyga la yidhaha aada hesho oo lowgii hore low ka hooseeya la sameeyo, markaas ayaa waxaad dhihi kartaa suuqa waa down trend. Taasna waa sida fudud. Haddii kale waxaa qaadan kartaa sidan standardka ah ee ah markuu suuqu sameeyo impulsive, pullback, impulsive, laba impulsive iyo one pullback markaa hesho, markaasna waxaad dhihi kartaa suuqani waa down trend. Marka intaa waxaan uga gudbayaa down trend suuqa goormaa la dhihi karaa down trend, muxuu yahay, sidoo u sameysmaa iyo ereyada loo isticmaalo, terminologygiis intaba. Marka hadda waxaan u gudbaynaa marka tusaalayaashii. Uptrend waa soo sharaxnay wuxuu yahay, down trend waa soo sharaxnay. Waxaan u gudbaynaa marka tusaalayaashii oo aan ka bilaabayno uptrend. Okay, tusaalaha inoogu horeeya waa kan, waa suuqan, waa pairka loo yaqaano gold. Suuqa marka halkaanu kasoo kacay, trendkii halkaanu kasoo kacay, meeshaan lowgaha oo kasoo kacay, wuxuu soo sameeyey high, wuxuu aaday pullback. Okay, u fiirso, wuxuu soo sameeyey impulsive move kale, wuxuu sameeyey high, wuxuu aaday pullback, wuxuu sameeyey impulsive kale, move kale impulsive ayuu sameeyey, wuxuu aaday pullback, wuxuu sameeyey another impulsive, wuxuu aaday pullback, wuxuu sameeyey another impulsive. Sidaas ku socda ilaa ya sidaas ku socdaa, waa kaa maanta dhan ilaa trendkaas uu soconaayo sidaasuu ku dhaqaaqaa. Okay, dhaqaaqiisu waa sidaas. Marka suuqu dhan waxa waaye waa impulsive. Uptrendka dhanba waa intaas. Marka waa impulsive, uu dhaqaaqa suuqu, dhaqaaqa sameynaa, waa istaagaa, wuxuu soo sameynaa pullback, discount uu soo sameynaa, haddana wuu dhaqaaqa, awood kale halkan ka qaadanaya, wuu dhaqaaqaya, wuxuu sameynaa highgii high ka koray, higher high. Pointigan waxaa loo yaqaanaa dhaanay higher high. Halkan markii la maraayo suuqa uptrend bilaawdaan dhihi karaa. Intaas markii la sameeyo, waxaa la ii sameeyey, aan ku qoro halkan, impulsive aa la ii sameeyey, soo maha? Impulsive aa la ii sameeyey, soo maha? Okay, halkan pullback aan haystaa, haddana pullback uu suuqu sameeyey. Sorry, intaan dhigaynaa pullback.
Pullback suuqu sameeyey, haddana wuxuu sameeyey another impulsive kale ayuu halkan ka sameeyey, dhaqaaq kale oo awood leh. Impulsive waa dhaqaaqa awoodda leh. Another impulsive ayaa halkaa inoogula sameeyey. So markaan waxaan dhihi karaa marka suuqu waa uptrend. Si kaloo fudud haddaan u sheegno, sida data aan u sheegno kale, suuqu higher high ayuu sameeyey, oo markii pointigan sameeyo, one, two, three, four, pointiga afaraad waxaa loo yaqaanaa, oo pointigan ah, pointiga afaraad waxaa loo yaqaanaa higher high, because highgii halkan ahaa high ka koreeya ayaa la sameeyey, higher high. Marka mar walbo oo aad hesho higher high, waxaa leedahay suuq waa uptrend. Highgan oo halkaan ahaa, highgii oo halkaan ahaa high ka soreeya ayaa la sameeyey. Marka waxaa leedahay suuqan waa uptrend, maadaama higher high aan helay, waa uptrend aad leedahay. Okay, higher high haddaa hesho, micnaheedu waxaa haysatay, waxaa heshay lower high halkaan ka hesho, waa LH aan soo gaabinaynaa, lower high. Halkan waa lowgii suuqa uu ka kacay, halkan H y high waa suuqa uu sameeyey koowaad waaye. So halkaana waa higher high oo waxaa usoo gaabinaysaa double H, double H ayaa soo gaabinaysaa. Okay, marka intaas haddaa hesho suuqa, waxaa leedahay suuqan waa uptrend, war kama saara. Waxaan sugayaa inuu uu iisoo sameeyo pullbacktan, halkaana ka qaadanaa. Fiiri dhaqaaqa halkan ka kacay, dhaqaaq xoog la waaye. Badanaa dhaqaaqaas oo highga halkaas ka kaco suuqu, ilen waxa waaye waxaa la aqoonsaday inuu suuqan uptrend yahay, waa la ogaaday. So marka dhaqaaqa halkaas ka kaco, dhaqaaqa ugu xooga badan oo ugu quruxda badan ayuu noqdaa inta badan. Marka sidaas tusaalaha koowaad ee suuqa uptrendka waa sidaas. Okay, isla hadda isla areadan sidoo kale haddana waa kan suuqu waa uptrend kale. Halkan waa wuxuu waaye waa area support ah, halkaasuu kasoo kacay suuqu. Waa kan high uu sameeyey, pullback, higher low, aan dhahay lower high uu sameeyey. Okay, wuxuu sameeyey impulsive awood lahu sameeyey, soo ma jeedid? Hadda suuqa marka waxaan dhihi karaa higher high uu sameeyey. Higher highgaas markuu sameeyey, uptrend waan leeyahay. Waxaan sugaa pullbacktan. Pullbacktii uu sameeyey, haddana wuxuu sii sameeyey higher high, haddana waa kan uu soo noqday oo wuxuu soo sameeyey pullback, haddana high kaluu sameeyey. So marka uptrend sidaasaa ku aqoonsan kartaa. Waa inaad heshaa wax loo yaqaano suuq sameynaya high, lower high oo LH ah ku calaamaysanaysid, higher high. Suuqu markuu sidaas u dhaqaaqayo, waxaa leedahay suuqu waa uptrend. Mar walba wuxuu sameynaya lower high, higher high, sidaas ku dhaqaaqa maanta dhan, sidaas ku soconaa ilaa uu meeshuu ka rabay ka gaaro, sidaas ku soconaa, higher high, sidaas ku dhaqaaqa ilaa meesha trendka uu ka dhamaanayo, sidaas ku soconaa. Marka waxa waaye suuqaas marka waxaa leedahay waa uptrend. Okay, tusaalayaasha marka down trendka aan gudubno. Down trendka tusaalihiisa waa kan. Wuxuu kasoo bilowday areadaasuu kasoo bilowday, soo ma jeedid? Areadan uu kasoo bilowday, muxuu sameeyey? Suuqu meel kore kusoo bilowday, soo ma jeedid? High waa meeshaan uu kasoo bilowday. Wuxuu sameeyey low, meel hoose ayuu imaaday. Wuxuu sameeyey pullback, wuu noqday suuqa, wuu soo noqday, wuu usoo warwareegaya. Ugu dambeyn wuxuu sameeyey lower low, lower low ayuu sameeyey. Wuu noqday, pullback ayuu sameeyey, wuu soo noqday, wuxuu sameeyey another lower low. Okay, suuqa marka maxaa leedahay? Waa down trend, because waxaan helay impulsive awood leh, pullback, haddana impulsive kale, pullback. So marka sidaas kusii soconaa ilaa uu sii socdo, waxaan leeyahay ama uu ka jebinayo swingkaas. Swinga loo yaqaana, ayagan gooni aan sharxi doonaa, swing ayaa la yihahdaa. Ilaa halkaas uu ka jebinayo, waxa waaye suuqa down trend aa leedahay. Okay, suuqu waa down trend. Marka halkan marka waxaa haystaa suuqi uu kasoo bilowday meel meeshaana oo loo yaqaano high. Halkan waa meel sare oo kasoo bilowday. Muxuu abuuray? Low buu sameeyey, L aan soo gaabinaynaa. Wuu noqday, pullback waay, soo maha? Pullbackti maxay abuurtay meeshaan? Maxay ku abuurtay? Highgii high ka hooseeya, soo maha? Maxaa leedahay? Higher low aa leedahay. Marka kii hore lower high oo ahaa, kana higher. Markaan haadaa horeysa, higher ka horeeya, waa higher low. Highgan oo halkaana high ka hooseeya ayaa la sameeyey. Oo soo dhaqaaqay suuqu, impulsivekan soo sameeyey, wuxuu sameeyey lower low, double L waa. Markaan laba L aa usoo gaabinaysaa.
So markaan wixii ka dambeeya suuqu waa down trend. Marka maadaama intaan aa hesho afartan point, one, two, three, four, afartaas point markaa hesho, suuqa waxaa leedahay waa down trend, ama laba impulsive aa hesho iyo hal pullback. So mar kale ayuu pullback ku noqday. Wuxuu halkan ka sameeyey higher low, highgii high ka hooseeya ayaa la abuuray, impulsive ayaa la abuuray. Haddana waxaa la sameeyey, halkan waxaa laga sameeyey lower low. So marka suuqa down trendka ahna sidaas ayaa lagu garanayaa. So pointiyadan marka waxaa loo yaqaanaa swing, ama up ha ahaado suuqa up trendka ama down trendka, waxaa loo yaqaanaa ereyga swing. Point walba magacyada ku kala duwan yihiin, laakiin pointiyadan dhan uu sameynayo swing ayaa loo yaqaanaa. Ereygaasna meel ku qoro, swing. Oo waxaa leedahay hadhow suuqu swing highgii ama swing lowgii ayuu jebiyey. Swing macnaha ereygaas ayaa terminology swing ayaa loo yaqaanaa. Swing ayaa loo yaqaana. Waa pointiyadan dhan hadda magacyada ay u kala qoran yihiin oo dhan swing ayaa la dhahaa. Ayaga marka waxaa loo kala qaadaa swing high iyo swing low. Meel walbo lowga, sida hadda kan oo kale, kuwaan oo dhan waxaa laleeyahay swing low. Kan oo kale swing low aa leedahay, swing low. Kan haddana waa kan sidoo kale waa swing low kale, waa swing low, swing low. Taa micnaheedu marka waa kuwaan hoose o dhan swing low, kuwaan koro highga ahna waa swing high. Suuqa uptrendkana sidoo kale waaye, meelaha kuwa kore swing high waaye, kuwa hoose waa swing low. Marka waxaa leedahay suuqa markuu trendki uu ku ogaanaysaa trendki inuu dhammaaday markii swingkan la jebiyo. Swing highga hadda suuqa down trendka oo kale, swing highga u dambeeyey kan waaye, higher lowga u dambeeyey kan waaye. Markii higher lowgan la jebiyo waa marka uu dhammaaday. Higher lowgan markii la jebiyo waa kana, waa markaas suuqi waxaa leedahay up down trendka ahay meeshaan ku dhammaaday, because swing highgii u dambeeyey waa la jebiyaa leedahay, ama higher lowgii u dambeeyey waa la jebiyey. Taa rabti waa dhihi kartaa. So sidaasoo kale si lamida, sidaas si lamid ah ayuu suuqu oo sidaas si lamida suuqa uptrendkana waa sidoo kale asigana. Kuwaan dhan swing high ayaa loo yaqaanaa, kuwaan hoosena swing low ayaa loo yaqaanaa. Marka sidee ku ogaana suuqan uptrendka inuu dhammaaday? Markii lasoo jebiyo swing lowga u hooseeyey ama lower low, lower highga u hooseeyey markii lasoo jebiyo, halkaas waxaa leedahay suuqii waxaa ku dhammaaday. Waa kana, waa lasoo jebiyey, waa kana. Halkaas waxaa ku dhammaadaa leedahay suuqii uptrendka ahaa ee inta ku socday waa uu dhammaaday, maadaama swing lower highgii u dambeeyey lasoo jebiyey, waa dhammaaday. Ama swing lowgii, labada ere mid kaarta isticmaal. Yacni dadka qaar waxay isticmaalaan hadhow haddaa maqasho qof dhahayo swing lowgii ama swing highgii la ii jebiyey, erey cusub ha u malaynin. Wuxuu ka wadaa suuqii uptrendka ahaa swing lowgiisii ayaa la jebiyey. So marka suuqa down trend isku bedeloya, I think. Marka mar walba inaad ku celceli doonto oo aad halkaas ka fahmi doonto, insha Allah, tusaalayaasha. Marka waxaa lagaa rabaa inaad adiga ku celceliso. Wixii ku celcelisa waa dhinacaada. Waxaa la rabaa inaad ku celceliso oo aad suuq intaad dib ugu noqoto, chartka kor tagto, tiraahdo suuqan waa uptrend, kan waa downtrend. Kulligood sidaasay suuq maanta dhan uu ku soconaya, sidaas ku soconaya. Hadda kan waa uptrend, waa kan. Maxaa ku ogaaday? Higher high uu sameynaya mar walba, higher high, high high, highga high ka korayaa la sameynayaa. So suuqa waa uptrend, saasaa ku soconaysaa, ma fahante? Marna waxaa leedahay waa kan, waa lower low uu sameynayaa, waa down trend. Kan oo kale waa hadda low, low, low sameynaya, waa down trend leedahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad sidaasi yacni aad practice badan aa u samaysid, insha Allah, si indhahaada ay ula qabsadaan hadaalidmo.